Baan ku gubnaa. Aniga kama jawaabi karo. Adigii baanu kaa hadlaynaa sidii lagu geli lahaa. Markaas inta daaqada noo soo korto waxaana leedahay Ugaadeen baa idin necab iyo baalkiina. Annaga Isaaq asxaa nagama dhexeeyo. Haddaan ku leenahay waa inaad markaa daaqada soo gashid kala doorataa sidii lagu geli lahaa. Ma lagu gubi lahaa, ma lagu jarjari lahaa, ma xiniyaa lagaa saari lahaa? Annagaa noo sheegin Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Daarood kale anoo kala gurgurin. Idinku dadka ha kusoo degdegina, dadka waa la kala doorsiinaya siduu jecel yahay. Kama jawaabi karo. Galaar yar maxaa kasoo doonta meeshaan? Marka mooyadaabaa lagu qabaa haddaadan ka jawaabay.
UK khatar waa wallahi billahi.
UK su-aasha ku socodsii weli, Zamzam sii weydii su-aasha weli.
Isagoo nala sheekaysan.
Haa. Aniga Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Mareexaan iyo kama hadlayo.
Maamaha fahmi laanahay.
Anigu Isaaqa marka soo qabto sidaan yeeli lahaa baan ku weydiiyey.
Eeg, isagoo ma garanaysaa ninkan isagoo Isaaqa oo dhahayo qurbahan ku koray buu inala sheekaysan jiray. Wuxuu ku leeyahay taa kama jawaabi karo because Dhulbahantaha taas u taala. Haa, ma Jeertaan bay necab yihiin Dhulbahanta, ma dheerteen.
Fiiri. Dhegayso, dhegayso. Qofku markuu kuu yimaado ama Isaaq qurbaha ku koro ama halkan ku koro, anigu iisoo koray soo maha?
Waan garanayba markii waa kuu sheegnay.
Haa, marka inaadan markaa iisoo kortid sidii lagaa yeeli lahaa baan ku weydiinaya, in lagu sii daayo, in kaliya lagaa saaro, in daamir lagu aniga meel kale ha isku qaadi.
Okay, in yar anaan ku socdaa.
Haa, ku soco.
Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan arkayay saaka xitaa nin kaleeto oo isna reer kala oo iska keendhigaya xaafadeena meeshii aan ugu fuulay ilaa uu cararay. Waxa weeyaan in adeer dadkana sheeganaya ee annagu aana aqoonin waana qana anagu dadka. Annaga ayay noo taalaa waxa Daarood dhexdiisa yaala. Adiga kuma taalo. Dabacayuunow, halkaa imow, feedhahaaga oo qalalay oo dhurwaaga iyo dawacadii quranjada wax ka waayeen baa ku sugaya. In adeer annaga qaniimaan wada raadinaynaa saa u dhannahay. Qaniimadan dal iyo dabada uga soo dhoofnay. Ma fahamte? Harti wiil walba waa isu soo diyaariyey, wuxuuna isu soo diyaariyey qoriga ugu qaalisan inuu soo qabsado. Muusow, mana maqlaysaa? Caruurtaas aan af Soomaaliga garanaynin lacagtii laga soo ururiyey hadda ka hor midaa isla shaqayn jirna oo dhalinyaro ah. Waxaa la yaabi jiray lacagta bil walba wuxuu bixin jiray lacag wada wadaa lagu dhisaa wada buu dhihi jiray. Mogta ani berigaa ma aqoonin qabyaaladan, runta markaa idin sheego waan la yaabi jiray. Waxaas dhihi jiray qofkan yara af Soomaaliguba dhibaya, maxaa horta dhibkan geliya?
Inaadan su-aasha kusoo noqo. Isaaqa marka la qabto see la gelayaa? Lacagtooda waxaa ka bax, see loo gelayaa? Ma la gubayaa? Ma labada kaliyood baa laga saarayaa? Ma qoortaa la jaray? Su-aasha dadkaa ka hadlaya waa inay fahmaan. Dib ugu soo noqo su-aasheeda.
Okay, daa adi maaga noo daa wax yar.
Dee su-aasha kusoo noqo, su-aasha waa taase, wax kalaa gelina.
Haddaayno idinka dega because dadka dardaraysaan idinka dadka daaya dadkoo ha nafsaane. Waxa weeyaan waxa ku socda hadda maxay tahay? Waxaan sheegaya soo ma aha? Waxaan sheegaya soo waxaas ma aha? Lacagtii aad dal iyo dabadba kasoo dhiibteen wixii lagu iibiyaan sugaynaa, soo waxaan sheegaya maaha?
Sidee loo gelayaa dadkan marka la qabto? Wax lacag ka bax, ma la gubayaa? Ma daamur baa la gelinayaa? Ma gaadhigaa lagu jidaa? Dadku af Soomaali baa ku hadlay. Su-aalahayga iga jawaaba, haddii kale qof kalaa siinaya muudhiiga.
In adeer waa siin kartaa oo insha Allah waa ku dhigayaa.
Haya, xaggee see loo gelayaa marka dadkan la qabto?
Dagaal Soo galaan oo qori soo qaataan, horaa u sheegay anigu, hadday dadkaasi dagaal soo qaadaan oo qori soo qaataan oo weerar dambe iyo dagaal dambe ku soo kacaan oo soo aadaan dhulkayaga, adigu jeega ka gowrac baad sheegaysaa. Waa in muqumad laga dhigaa, muqumad, muqumad, uusta iyo dhiigga muqumad waa in laga dhigaa. Ma fahanti?
Haa, aniga warkaas ay u socdo.
Yes, anagu qof dambe waa taa maar mar horaan sheegay, 2 bilood 3 bilood ka horaan sheegay arrintaas. Muqumad waa jeegta ka gowrac, waa ila joogtaa jeegada laga gowraca qofkii lahaa anuu ahaa. Waxaan saas u leeyahay waxa weeye dulmiga guryihiina la jooga haddaad diidaan inadeer oodkac baa layska dhigayaa, muqumad waa lays areerimayaa, weliba kackaca layska samaynaya. Haddii qof dambe uu dagaal ku soo qaado, annagu maxbuus dambe, mid xanuunsanaya iyo mid jaban iyo mid jiisa nooma keeni kartaan. Wiilashow, shaqadiina qabsada, ku dhammaystira qofka barta uu taagan yahay. Haddii weerar dambe dhulkayaga iyo dadkayaga iyo maalkayaga iyo cirdigayaga lagu soo qaado, jeel dambe uma hayna anaku. Anaku UN iyo WFP ma u shaqayna, anagu uma shaqayno. Inaadeer, guryihiina jooga haddaba, caruurey, odayaasha xaabadow, imikaba guryihiina jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii nin soo qabta oo yidhaahda, ama gaashaanla sare ha ahaado ama baasta ha ahaado ama Muuse ha ahaadee, bartiisa sawir intaad ka qaadaan oo video ka duubtaan isagoo la shaqshaqayo, weliba shaandho sideeda, yaa waa in naloo keenaa videoga, dadka la daawadsiiya, qofkana halkaa lagu dhammaystiraa. Ninkii Cali Harti ahaa beryahan muu naaxin, wuu gaajooday, gaajo haysa, dagaalka ma soo qaadi kartaan. Intaasaan leeyahay, ciddaas war kale uma
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga? Ibraahim baa ku xiga. Haye, Liibaan, Liibaan, Liibaan baa ku xiga. Liibaan oo muur ka soo bax.
Haye, waa ka soo baxay. Xaa la rabaa, maxaa la rabaa in la sheego?
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Doodaa su-aasha.
Dhulbahantu waxay la dirirayaan reer waalan oon isqaban, oon caqli lahayn, oon cilmi lahayn, oo aqoon lahayn. Siyaasi male, aqoon-yahan male, culimo male, walaadiin male, guurti male, waxgarad male, shir ma qabsadaan, carruurtooda kama fekeraan. Waxa ka dhimatay 4000 oo qof baa ka dhimatay oo Gooja Cadda kaga dhimatay.
Halo.
Ilaa hadda meydkooda la soo guraa. Cid ka hadashay iyo cid isweydiisay.
Halo.
Haa, bal muudhi kala dhaman kusoo gaarsiinaya. Cid ka hadashay, cid isweydiisay male.
Halo.
Bal muudh gal dee, hadhaman kusoo gaarsiinaya. Qofka kaa horeeya.
Ku salaamay UK habay.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baan ku salaamay habay.
Muudhiga.
Aad iyo aad.
Waa kaa qaadaa bay
I like your qosolkaagaan jecelahay. Did you know that qosolkaaga?
Ay muudhigal waa runtaa, ay muudhigal, muudhigal.
Hayo, okay.
Ilmaade marka dadka noocaasa oon isqaban oo guurti lahayn oo waxgarad lahayn oo isima lahayn oo carruurtooda ka fekeraynin oo dabka kusoo guraya, 5000, 4000 baa waxna ka dhintay, waxna ka dhaawacmay, cid isweydiisay male. 9 bilood kadib baa maanta waxaa laga soo gurayaa meydkoodii iyagoo qoryahoodii tuutahoodii buuraha ku jiraan. Dadka noocaasa waxaan ku qiyaas dee naga deg ama muur naga galna cala talaata muur galaba naga deg.
UK please qosol. UK please qosol. Please qosol. Please qosol. Please qosol.
Naga deg sakhraanyo maalinta xadda maxaa lagu soo waxday dadka.
Nin cabsan
Marka hadalkuu naga iga soo dhexgalay, dadka noocaasi way soo socdaan weli, baabuur baa lagu soo gurayaa, waxaa loo soo wadaa dhul aysan garanayn, deegaankooda aqoon waxba aqoon baa daawo lagu soo guraya. Saddex qodob, saddex qodob baa muur galbal walaal, saddex qodob baa meesha yaalla. Dhulbahanta waxaad moodaa xoogaa inaysan bislayn. Anigu waxaan odhan lahaa saddex mid: iyagoo nool daamir ku gub, iyagoo nool intaad jeexda keliyaha kala bax, ama iyagoo nool baabuur ku jiida. Waxbaba ha dilin, markuu dhaawacma baabuur ku jiid, sababtoo ah waxay noqonaysaa ciqaab mar dambe ma imanin. Bal adigu Liibaana ku soco, maxaa leedahay?
Haha, war aniga fikiraan adigaa kugu raacsanahay. Ani mar horaaba sheegay, waa layga riyeeli waay, ma fahanti? Aniga waxaan ka imaanay koonfurta Soomaaliya, Jubbada Hoose, meeshaan halkaas Daarood baxtaa isku diri jiray, dhegta dhiigga la isku diri jiray. Aniga ma garanayo dee dadkan yaroo iska tabcaanka. Markaan weydiiyey ee Burcaya Hargeysa degan ee Soomaalida waxaa iri
Muur gal, bal muur gal.
Markaan iri maxaa dadkan sidii koonfur Soomaaliya kale loogu geli waayena, waxaa lagu yiri waa qabiil yar oo iska masaakiina, lafa iska sita, mataqaanaa diyaarada meel saartay. Horey u dhihi jiray tuke iyo indhabalac iyo mataqaan weerax iyo dad noocaas oo kaleetaana leyn jiray oo na xasuuqay oo na baabi'iyey. Balabala cuqdad bay qabaan iyaysan naga sii fakanine Soomaalinimada aan ku hayno, wax noocaas oo kaleeta iyo dad qeyl excuse aan looba baahnayn u sameynay maarata. Laakiin iyaga meeshay kala joogaan iyo meesha waan qoslaa muud mar qaarkood markaan arko waan yaa marka mar hore ay sheegay waxay sida
Yiri iyagu idinku waad eeg Dhulbahantu waa dad naxariisanaya, Liibano.
Ha ha.
Laba nin oo dhaawacay Dhulbahanta dhiibeen. Labadii nin midna caawa fiilu isku marjiyey, labadiiba way isdileen markii cidi dar yeeli weyday. Midna paralysis buu noqday, maalmahan fiidoogu soo duubay. Kii kalena fiiluu qaaday, wuu isku marjiyey. Labada midna feedha miya kaga dhacday, midna lugta maaqa, mid paralysis buu noqday, midna lug baa burburtay. Labadii markii asxaab 9kii bilood isbitaal ku qurmeen, caawa labaduba way isceejiyeen.
Ha, kan oo loo oynayo dhintay.
Idinku haddaad hay lahaydeen, waxaan hubaa inaad daweyn lahaydeen, sababtoo qaar baa u daweysaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga horta meeshaan ka imaaday Rabbiga
Waxyaabaha noocaasaan aniga rabaa 2 wiik inaan ka baraarujiyo dadka. War dadkani ha ismarjiyeen, waxba yaan la daweyninka gacanta lagu dhigo.
may. Maya, wallaahi bilaahi tallaahi waa saddex meelaha
Nin gurigii hooyadii iyo naagtiisii iyo ilmihiisii la jooga oo ku nool Burco baa ismarjiyey, wuu isceejiyey intuu fiilo la baxay.
Caaw waxaan arkayay taa waxaa kasii daran, waxaa la qarinaya ka badan.
Waxaa jirta nimanka oo Diri Dhaba la geeyey oo 27-ka nin ah oo meesha oo isbitaalka maarata fiidiyoga durbo meesha waa laga saaray oo gabadha yar ay soo geysay horta maarata. Did you see that? Ani si loo Maya, maya.
Fiidow maahan ilmaada rayaalow.
Ha. Maya, waxaan arkay nimankii dhaawac oo ku dhaawac koo jacade oo
Waxba runta isu sheega Dhulbaantow. War horta ka Samaroon daam Samaroon horta haddaa qabataan nolol ha ku sii daynina. Samaroonka ugu hormariya, sababto ah oodu say u kala sarreysaa loo guraa. Samaroonka markaad dishaan Habar Jecladaa lagu xujiyaa, step step baa loo xujiyaa.
Maya, ani horta Maya, ani waan kaaga baxayaaba, waxaan ku dhihi lahaaba aniga sida in laga kala boqo waaba intaana kusoo gabagabay.
Ku soco.
Si loo kala boqo nimankan la dilaayo oo qaarna lasoo kaxeynayo oo xataa meedadkooda fiidiyoyada la diidayo in laga duubo. Oo wallahi waxaan garanaynaa hadda maalinka dhaweed markii la ceyrsaday oo laga saaray meesha la dhaho oo Buqdharkeen oo jifa Dhulbaanta kamid a weliba iyo ceyrsato, oo wallaahi bilaahi talahi aan ognahay anaga life aan u daawanay fiidiyowga.
Anta waa la yaabay gobonimo, gobonimo, maxaa gobonimo?
Dhamaayo.
Nin gurigaaga kusoo duulay oo bal sug inaad Liibaan uma dhigan.
Dhamaayo. Dhamaayo.
Nin shalay gurigaaga kugu soo duulay oo naagta guryahaaga qaxiyey oo baraahihii kaa gubay oo masaajidadii kaa gubay oo wax walba kugu sameeyey oo ilaa hadda kugu soo socda, waa maxay gobonimadu? Bal ku soco inaad
Muuse
Maya, in adeer aan ku dhameeyo ani hal mar dhamaysiisiin.
bal dhamee Liibaano, Liibaano daaya, bal dhamee.
Ani hal mar lagaan kaga bax bointiga. Masiibada Dhulbaanta haysata waxay tahay meeshan Dhulbaanta wuxuu raadinaya maamul oo ay leeyihiin meel dhaxaan ka soo saaraynaa inta kidaa futuud halkaas ku mashquulsan. Inta badan dadka badanaaba attention badan lama siisiyo wiyasan oo nimankan iyo doorkaayo Burcaya Hargeysa degan waxay dhahaan dadka Soomaaliya oo masaakiin oo cudad qab, laakiin waxaysan ogeyn meesha ay isla joogaan iyo meesha ay ka joogto cuqdada iyo naceebka ay qabaan iyo halkii gaarsiin. Hadda dagaal uma baahna nimankan, waxay u socdaan qof walba uu ogyahay. Dagaal inay waxba ku qaadi karinna waa la ogyahay. Yacni inay wax weyn ay samayn karin ayagana way ogyihiin, Ilaahina waa ognahay, annana waa ognahay, Ilaahina waa ogyahay. Marka ulajeedka dhan waxa waa tuulo intaa weerartaan, meydad isku sawira, dad laaya, shacab oo dhulkoodii degan, kadibna carara oo halkaas idin waxay ogyihiin, waxay isleeyihiin ladinkagama daba imaanayo, tuulooyinkiina ku noqon doontaan kadibna cidna, because tii horey ogaayeen mugta oo faraha laga qaqaadayay mugta. Marka xaqiiqda waxay tahay ani horta waxaan kusoo gabagabeyn lahaa laba baabuur inta 10 ama 20 marka la qabto ayagoo nool nool gacmaha inta laga xirxiro, laba baabuur lagu xiro, si aan ku aqaana Kismaayo meelaha laga samayn jiray oo kaleeto, la kala jaro, laba qaybood loo kala jaro, because way baqayn oo live TV weliba YouTube-yada iyo meelo dhan Ah, YouTube Kismaayo waa laga samayn jiray, daarta dhexdiisa ku samayn jiray.
That is true. Sida Ethiopiaanku samayn jireen.
Ma raba inaan meeshan ka sheegay, wallahi aan ogahay oo markhaati ka ahay. Marka in live sidaas waa la kala baqi lahaa, sida meeshan waxay noqon lahayd gobolka Mudug oo kale, si loo kala baqo dadka, sida gobolka Galguduudka loo kala baqo, sida loo kala baqo koonfurta Soomaaliya, in Xabashi, balaayo, Ethiopian, Kenyaan wax lagu soo kaxaysto mooyaane, sida kale dadka u kala baqaan, noocaas oo kale loo kala cabsan lahaa. Laakiin inta la dhahayo waa masaakiin, xoolahooda halkaas ka daaqaan, ha la daayo, inta la dili kara ha la dilo, inta kaleeto inta kida futuud raashin waxaan no, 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 no. Aniga fikirkayga waxaan qabaa live TV inta dhalinyarada markaan waa xataa jidda joogto every day
Weliba anu camera video waa laga duuba baabuurta iyadoo lagu jiiday.
Waan u sheegaaba hadda waxaan dhahaa haddii Haddaa qabataan live u dila idinkoo dilaya oo bireynaya idinkoo bireynaya
Waa inay ku quus qaataan. Dadkan maya. Ah, soo dadkan waa dad waalan, dadka waalan marka baabuur lagu jiro wuu miirsanaya, dib uu noqonaya.
War way baqaan ayaga wallaahi. Isaaq waa
Ninka waalanba wuu baqaa, reerka waa reer.